Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu calaykum martiyay. Maanta dhammaan su'aalihiina waan ka wada jawaabi doonaa. Waxaana su'aalihiina ka jawaabi doonaa Dr. Zakir Cabdulkariim Naik oo dhalashadiisu tahay Indiyaan. Dr. Zakir xirfadda uu bartay waa medical doctor, waxauna aad ugu caanbaxay isbarbardhigga diinta Islaamka iyo diimaha kale. Dr. Zakir waa madaxweynaha Islamic Research Foundation, IRF. Dr. Zakir waxa uu caddeeyaa aragtiyaha Islaamka, waxa uuna daaha ka qaadaa khaladaadka laga fahansan yahay Islaamka, isagoo isticmaalaya aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista saxeixa ah iyo sidoo kale diimaha kale, isagoo markaa waxyaabaha uu soo daliishanayo ku xidhaya sababo caqliyeysan iyo xaqaa'iq scientific ah. Wuxuuna aad caan ugu yahay ka jawaabidda su'aalaha aadka u adag, weliba uu ka bixiyo jawaabo aad ugu habboon oo caqliyeysan. Sanadadii ugu dambeeyey, Dr. Zakir waxa uu jeediyey kumanaan public talk ama kumanaan khudbo ayuu jeediyey. Wadamada uu khudbadaha ka jeediyeyna waxaa ka mid ah
In the USA, Canada, UK, Italy, Saudi Arabia, Egypt, the UAE, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Australia, New Zealand, South Africa, Botswana, Malaysia, Singapore, Hong Kong, Thailand, Guyana, Trinidad, Mauritius, and many other countries. In addition to numerous public talks in India.
Dr. Zakir waxauna ka qayb galay doodo aad u waaweyn oo aad u caanbaxay, doodahaas oo uu la galay shakhsiyaadka diimaha kale ugu sarreeya. Waxaana ka mid ah doodii uu la galay Dr. William Campbell, doodaas oo uu kula galay Maraykanka, ciwaankeeduna ahaa Qur'aanka iyo Baybalka midkee sax ku ah oo waafaqsan sayniska. Doodaas oo lagu qabtay Chicago 2000. Doodaas ayaa Dr. Zakir waxa uu ka gaadhay guul aad u weyn oo dadkii oo dhan wada saamaysay. Waxaa kaloo doodihiisa ka mid ah doodii uu la galay ninkii caanka ahaa ee Hinduuga ahaa ee la odhan jiray
Sri Sri Ravi Shankar on the topic
Doodaas oo ku saabsanayd aragtida uu Hinduusamku ka aaminsan yahay Ilaahay iyo sidoo kale aragtida Islaamku uu Ilaahay ka aaminsan yahay. Doodaasna runtii waxaa aad ugu khushuucay oo aad ugu bogay dadyowgii kasoo qayb galay ee labada diimoodba haystay. Dr. Zakir Naik 2009-kii waxaa lagu soo daray 100-ka qof ee Hindiya ugu saameynta badan. 2010-kiina Dr. Zakir Naik waxa uu ka mid noqday 10-ka qof ee ugu saameyn badan markay noqoto xagga hadalka, kaalinta saddexaad ayuu soo galay. Wuxuuna ahaa qofka keliya ee Muslim ah ee listadaas soo gala. Markii dambena labadaas ayuu ka saramaray oo kaalinta koowaad ayuu galay. Sidoo kale Dr. Zakir Naik waxa uu galay kaalinta 62aad marka ay noqoto 500 ee qof ee ugu saameynta badan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Warbixintaas oo ay soo daabacday George Washington University. Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariistee, oo isaguna caan ku ahaa isbarbardhigga diinta Islaamka iyo diimaha kale, ayaa Dr. Zakir waxa uu ku yeedhay Deedat Plus, micnaha anigii Deedat ah plus baa tahay oo waxbaad i dheer tahayba. Axmed Deedat, Sheekh Axmed Deedat, waxa uu qoray maqaal cajiib ah oo ugu hambalyeynayo Dr. Zakir. Waxa uuna yidhi Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, wiilkaygiiyow, wixii igu qaatay 40 sano inaan dhammaystiro ayaad 4 sano ku dhammaystirtay. Alxamdulilah.
Son, what you have done in 4 years had taken me 40 years to accomplish. Walhamdulillah.
Dr. Zakir waxa uu ka soo muuqdaa tiifiyo Islaamig ah oo laga daawado in ka badan 200 oo waddan. Dr. Zakir Peace TV English waxa uu aasaasay 2006-dii. Peace TV oo noqotay satellite channel TV-ga loogu daawashada badan yahay, kaasoo ka hadla diinta Islaamka, kaasay daawadaan in ka badan 100 milyan, 25%-na ay yihiin dad aan Islaam ahayn. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan stageka ku soo dhoweeyo si uu inoogu soo biiro Dr. Zakir Cabdulkariim Naik.
Our dear Sheikh, Dr. Zakir Abdul Karim Naik. Inshallah, for tonight's session of question and answers with Ask Dr. Zakir, We have five mics set up. The first mic is in the front for the brothers. The second is on the left hand side, and the third is on the right to the rear. And then we have two mics for the sisters, one on the right hand side and one in the middle on the rear. We'll be taking questions first from the brothers and then from the sisters. Now, please ensure that
Fadlan markaa waxaad isku daydaan inaad raacdaan xeerarka su'aalaha. Marka ahamiyadda koowaad waxaynu siinaynaa dadkaan muslimka ahayn, waayo iyaga ayaa martideena ah. Markaa su'aalaha ugu horeeya jaaniska hala siiyo iyaga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati ahsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Farxad ayay ii tahay inaan mar labaad idinkala hadlayo Dubai. Aadna waan ugu faraxsanahay in mar labaad la i casuumo caawa. Markaa waxaan jeclaan lahaa dadkaan muslimiinta ahayn inay su'aalaha ay kusoo horeeyaan. Walaalaha halkan fadhiya aan muslimka ahayna waxaan odhan lahaa, fadlan markaad su'aasha ii weydiinaysaan xorriyad dareema. Su'aal walboo maskaxdiina ku jirtana i weydiiya. Su'aashaadu markaa hadday doonto ha noqoto su'aal islaamka ku saabsan ama Hinduism ku saabsan ama Christian ku saabsan ama Buddhism ku saabsan, iyo su'aal walbood hayso waad i weydiin kartaa. Weliba walaalaha aan muslimka ahayn waxaan odhan lahaa, su'aashaadu xataa hadday tahay su'aalaad islaamka aad ku eedeynayso, xorriyad dareen oo eedee oo i weydii, xataa haddii aad ka soo horjeedo mabaadida islaamka.